Reer Galmudug naftooda, ayaga naftooda waa la celiyey maahee, waa lagu diri lahaa le mee, waa badbaaday ayaga naftooda, wallaahi yaa ku dhahay. Haddana waxay kusii dhawaaqayeen shuute shuute.
Cabdibilaash laftirkooda raalli ka yihiinba in dadkaas la dhibaateeyaba, raalli ka yihiin ciidanka wadeen inay wateen maamulka Galmudug inay wateen.
24kii saac ugu dambeeyey, warka ugu weyn ee laga hadlayo guud ahaan Soomaaliya wuxuu ahaa weerarkii lagu qaaday baskii ay saarnaayeen ciyaartooyda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo shalay kulan la ciyaaray ciyaartooyda Galmudug, balse guuldaro la soo kulmay. Ciyaartooyda Koonfur Galbeed markii ay ka soo baxeen garoonka kadib ayaa waxaa weerar lagu qaaday baskii iyagu ay saarnaayeen. Qaar ka mid a ciyaartooyda ayaa la dhaawacay, kuwo kalena xaaladoodu waxay tahay mid aad u liidata. Koonfur Galbeed maamulkeedu waxay sheegeen dhanka ciyaaraha in guud ahaan tartanka dowlad goboleedyada dalka ee Muqdisho ka socda ay isaga baxeen. Dhacdadan waxay noqotay midda ugu hadalhaynta badan. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa si weyn kaga dhiidhiyey arrintan, iyagoona ka soo horjeestay weerarka lagu qaaday ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo aan la hadalnay.
Waxaan dhihi lahaa laba Cabdibilaa horta waardiyenays oo laba dhishiika ku xiran yihiin, ma garad? Labada dhishiika inay ka hareen dadkan shacabka horta wixii mootaayo dadkan waa taqaantaa, ciyaal fooda buux magaalkan, ciyaal xamar, ciyaal xamaraa la yidhaah. Wixii koronkaas laga celiyo dhan bannaankay ku sugaayeen. Reer Galmudug naftooda, ayaga naftooda waa la celiyey maahee, waa lagu diri lahaa le mee, waa badbaaday ayaga naftooda, wallaahi yaa ku dhahay. Waxay hadda Koonfur Galbeedna u dhowayaan saddexdii dhibcood nagala soo celiyo. Yaa sheekadii Galmudug gobolka Banaadir ku dhacday oo saddexdii dhibcood loogu celiyey, ayada ciyaar socotaa taa saddexdii dhibcood loogu celiyey, been miya? Cabdibilooyinkii iyo dadka wadeen mackino aa mas-uulka ah mase been waay? Mas-uuliyaddaa lagu saaray sargaalaa kowka, askaraa ciidan ku xigto, laba dhishiikaa lasii daba dhigay. Labada dhishiika maxaa loo daba dhigay? In ay nafsadooda la waardiyeyo, been miya? Ninkaan hal xaba ku rideen dadkan shacabka ah, ayaga naftooda inay fooda wadaan way ogyihiin, been miya? Ya haddana waxay kusii dhawaaqayeen shuute shuute shuuta, asaga Ilaahay ma kow dheh. Ya ayana ciidankan waxaan dhihi lahaa ummaddan ninaa shantaada farood kaama celin, waxna lagaama celi karo, kow dheh. Ciyaalkan foodee wadaan, haddaan xabad loogu jawaabin qof celi kartaa habeer haddee male.
Fariinta Adriis ugu dambeyntii maxay tahay?
Labada Cabdibil oo waardiyeynaysa Koonfur Galbeed aa qaladka iskale si ani ila tahday, ayakaa ka hareen ilaa laba baskir. Cabdibilii koowaad waa ka hormaray, kii labaadna mar wuxuu soo maraya saldhigga camal. Baska keligiisaa socday, wixii geesaha ka soo baxeen oo ciyaarta lagu soo diido xanaaqsanaayeen le wax fooda kiciyeen, wax kalema wax fooda kiciyeen.
Fariinta Adriis maxay tahay shacabka Idriis?
Shacabku waxaan dhihi lahaa taageerayaasha ha isdejiyaan. Kolley waxaan kubad cad iyo madow waa kow dhaa, in la isceebay waa laga fiican yahay, ma garateen?
Hal kulanaa u dhiman, halka kulan waxba mau taraayo, sababtoo ah ninaa il ka dhacay, dad badanaa isbitaallo jiifaan. Waxaa kaga daranba taas oo dhan taageerayaashii iyo dadkii kaleetaba, waalidiintii oo naxdin xalay ku jiiftay. Marka arrintaas way qaldan yihiin. Waxaa waa garoonka imaadaan, dhibaatooyinkan iyo dhibaatooyin ka badanba way sameeyaan. Runtaa fiican, inkastoo askarta ay waxaa waay xakameyn karin. Waxaan leeyahay taageerayaasha arrinta dejiya.
Ram respect yaa loo baahan yahay in ciyaaryahaano gaari saaran oo la dhagaxeeyo ama la tuuriyeeyo oo dhibaato loo geysto wax fiican ma fahantay? Waxaa leeyahay dadka saas sameynaya ma qurux badno. Inaa waxa waaye oo ciyaaryahanada dhiirigelisiina loo baahan yahay, maahe inaad sii dhagaxeysaan wax faa'iida ah ka helaysaan ma lahan. Haddii oo laga badiyey ayagaa dhibaato u taalaa oo laga badiyey waa ujeedaa wey walaalahay, intaa adi aa madax usii salaaxi lahayd haddaad sii dhagaxaysid maxay ka faa'iidaya adi? Su-aasha taas waa moogtahay adi.
Niyo ra'yi ahaan horta waa aadaan ku xumahay dadka dhaleeceynayana ku jirna anaga. Barnaamijkaasna barnaamij oo loo dhan yahay maahan. Midda labaad, naadi laga badiyey ayagaaba xamaasad iyo ku jirtaaba inay dagaalamaan meesha laga rabay. Ayagii baa lasii dhibaateeyey, taageerayaashada lasii dilay, la jir dilay, isbitaalla ku jiraan. Dowladda kama hadlin, maamulka kama hadlin. Marka maadaama dhalinyaro ka ahaan oo gobolka Banaadir ku nool oo gobolka ku martigelinaya koobkan ku raacsanin, meeshaan dhib ka jirna wuxuu ka jiraa maahane maamulku ka jiraa maahane shacabka maahan. Ciyaartooyda xaq waxay u leeyihiin in la magan sooro, la soo dhoweeyo, la siiyo meel ay ku badbaadaan. Ciyaarta hadday dhamaato, xaq waxay u lahaayeen ciyaarta markay taageerayaasha baxaan in ayaga lasii baxsho, laakiin taageerayaashiiyo garoon ku jiraan oo laamiyada marayaan in laga sii dabageeyo kuma raacsan taas. Mas anaga waxaan u arkaaba inay Cabdibilaash laftirkooda raalli ka yihiinba in dadkaas la dhibaateeyaba raalli ka yihiin, waayo ciyaartooyda waxay sheegeen ciidanka wadeen inay wateen maamulka Galmudug inay wateen ayay sheegeen. Marka kolley wax la ogaayay taas ma fahanteen. Marka waa inay laftirkooda dowladda ka garaabtaa, maamul gobol ahaan, dhalinyar ahaan haddaan anana raalli kama maniinba barnaamijkaasba.
Muqdisho waxaa ka socda tartanka maamul goboleedyada ee dalka, tartankan oo ah mid aad u xiiso badan, balse waxaa hareenaya buuq iyo sidoo kale dhibaatooyin iyo foodo mararka qaarkood ka dhaca tartanka. Cabdisalaan Juulo Shaakir, Dalsan TV, Muqdisho.